Madoobeeyo. Ka soo qaad intuu colkaasi gabagaba dhigo in qaybsashada geela ka hor raggii dheeraadka la siin jiray uu ninba tuludiisii u soo jilba jabsado. Su-aashu kolka waxay tahay, ileen maansayahanada colka la socdaayay hadda nin keliya ma ahee, torow hasha gabay markii la soo gaaro yaa qaadanaya? Siday u badnayd waxay uga hadi jireen kolba intoodaas midka ugu gabaysan ee dadweynuhu ay taana u aqoonsan yihiin. Ama dad waxay ahaayeen ruuxa da'da weyn maamuusee kolba kooda ugu dhallin badan ayay hashaas iyada ah u daysan jireen. Iyada oo guud ahaan ay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa marmar dhici jirtay sidaas gabyaagii loo murweyn jiray inuu ku soo baxo mid kale oo wax ugu wacanba hashaas ku hadla oo inta xila daraaqa haddana saddexdii wallaahood ku mara in isagu uu tuluddaas ku gar leeyahay, haddaan la siina uu geeso dhiig leh ka xigi doono. Taa oo kale waxay la soo gudboonaatay gabyaa reer bari ah oo la odhan jiray Cali Maxamuud Samatar, Cali Guray dashiisana ku magac dheeraa. Raggii gebyi ogaa ee haddana dagaalyahanada ahaa ayuu ka mid ahaa. Weligiina siday wariyeen kama uu harin duulaan baxaya, geeldoon ama dhiigdoon ku ahaadaba. Wuxuu ahaa nin uu magaciisu aad u dheeraaday oo madaxa iyo manjaba ay bulshadu kobta uu joogo ku soo xoonto. Beri baa haddaba gabyaa kale oo ay degaan wadaag ahaayeen isagana aad u yiqiin waxaa la weydiiyey, hebelow, rag intaad la shirtay ee aad la sheekaysatay yaa kuula sitay? Markaas buu yidhi meel fogba kama uu doonine. Wuxuu ku jawaabay laba meelis oo uu Cali Gurey ku ammaanayo, uuna ku tilmaamayo inuu yahay ragannimo oo idili nin ay ku idishahay, ceeb iyo wax lagu nacaana aanay meelnaba uga soo dhowaan. Wuxuu yidhi, gar la naqo, guddoon laysu waco, golo la maageero, gur iyo toos nimaan gaal lahayn, Cali Guraan sheegay. Cali Guray ninka sidaas lagu tilmaamay ayuu ahaa. Waxaase u dheeraa inuu u kala hiilin jiray Sayid Maxamed iyo Boqor Cismaan oo siyaasaddii markaa gobolka ka aloosnayd ku colloobay. Boqorka ayuu dhinaca saari jiray, wuxuuna ugu horreeyey raggii sayidka u gebiyey ee daraawiishta sida ba'an magacooda iyo muuqaaladooda u xumayn jiray. Taa awgeedna wuxuu boqorku abaalgud uga dhigay colkii uu ku jiraba in hasha gabay uu isagu leeyahay. Guddoonkaas oo la wada ogyahay ayaa maalintii dambe waxaa la qalqaalay col uu gabyaagaasi ka mid ahaa. Ciidan mahiigaana markii la ururiyey ayaa sidii caadadu ahayd boqorkii sii sagootiyey oo wixii uu kala ballami lahaa kala ballamay una duceeyey. Dabadeedna markuu u hogbaday inuu xaruntiisii dib ugu noqdo ayuu ku baraarugay gabyaa marada dacalkeeda ku dheggan oo ku leh, boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay ii guddoomi. Boqorkii oo sida ninku u dhaqmaayo aan jeclaysan ayaa ku yidhi, war hasha gabay waataan beri hore Cali Guray u guddoomiye, orod oo colka raac lagaa tegi. Ma uu yeeline baryadii iyo docogaysigii ayuu sii kordhiyey, isaga oo boqorow hasha gabay sidii sii hore ugu celcelinaya. Boqorkiina intuu aad u qoonsaday ayuu si uu isaga furfuro wuxuu ku yidhi, war baramaashayda kac qaado oo kol uun marada ii sii daa. Kiina isaga oo weedhaas ku faraxsan si aan markhaati u haysan ayuu colkii ka daba tegey. Maalmo kadib geel ay soo qaadeen markay inta la soo cid galeen ay qaybsanayaan ayaa Cali Guray hashii loogu yeeray. Waxaase sida la malayn kara ku qabsaday gabyaagii kale ee sida dirqiga u eg aftida caatada ah boqorka uga soo qaatay. Qir iyo qir sooma noqon, sow raggiina labadoodii lama kala safan. Markaas buu Cali Guray afkiisa la baxay oo gabaygii alla baray ku dacwiyey, isaga oo tirinaya dadka iyo dhulka ballaaran ee laga og yahay guddoonkii boqorka ee ahaa in hasha gabay uu isagu leeyahay, isaga oo kii wax ku haystay si aan toos ahayn ugu tilmaamaya.
Inuu rag rif yahay ayuu yidhi: in guddoonshihii igu rayiday gabayga ruuddiisa, hartiyaasha roox iyo ka shira raanta sare baa og, Ingiriiska roodiya fadhiya ramal carbeed baa og, culimmada cilmiga raacatoo runu dhowaataa og, waayeel rumaysiyo raggii rugaha joogaa og, Ilaahay raxmaan iyo intuu ruuxa geliyaa og, anrifaa ma sheegine intii rag itaqiinba og. Tixdaas gaaban markii la maqlay ayaa colkii oo idiili Cali Gurey u garaabay. Dacwigiisii baa madaxa loo wada ruxay. Markaas baa isla goobtii hashii lagu guddoonsiiyey, iyada oo kii ku haystay ay indhihii tushan yihiin, jidhkiisa meeshii laga saraana aysan dhiig lahayn. Isla waayadaas ayuu Sayid Maxamedna guddoomiyey in geelii ay Daraawiishi soo qaadaba Ismaaciil Mire hasha gabay laga siiyo. Maalintii dambe ayaa waxaa duulaan u baxay col uu Ismaaciil ku jiray, si uu ammaanduulo ka ahaa darwiishkii la odhan jiray Abshir Dhoorre Xasan, oo ka mid ahaa ragga dagaalama iyo qusuusidii wadaadka la talin jirtay labadaba. Sababta garan mayne, Abshir hashii gabay ee sayidku u xukumay Ismaaciil waa u diiday. Markaas buu isna mariyey tix uu arrintaa kaga cabanayo, uuna ku sheegayo waxa uu ciidanka ugu filan yahay iyo sababaha ay tahay in dartood hasha gabay lagu siiyo. Wuxuu sidoo kale tixda bilowgeeda ku xusuusanayaa raggii uu la duuli jiray ee hashaas aan weligood muranka ka gelin, kuwaasoo uun aakhiro u batay. Wuxuu yidhi: cadka gooji nimankii ibarayaanan soo gocanne, garwaaqsiga ammaaniyaan ilmadu gaadada iqoyne, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay hallaysiiyo. Daraawiishta goomanay hadday guriga soo gaadho, galaxeeda caanood hadduu gaari kari waayo, galowdaan u taabanahayaa gu'yo jiilaale, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay hallaysiiyo. Dabatadaba wuu gabawartaan garawadeenniiye, gawaamahaba waa kaga tagtaan dhogorgardhaaleeye, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay hallaysiiyo. Guuraha habeenkan sidii galow u yeeraaye, galiilyadana waa kaga baashaa sida gal roobaade, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay hallaysiiyo. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo jooga. Waa in toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.